بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لا أقسم بيوم القيامة.
Waxaan ku dhaaranayaa qiyaamaha maalinkiisa.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Waxaan ku dhaaranayaa naftii eedeynta badneed.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Ma wuxuu u malaynayaa insaanka inaanan kulminaynin lafihiisa?
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Iska dhaafe, waanu kulminaynaa anagoo awoodna inaan sinno farihiisa caaradooda.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Iska dhaafe, insaanka wuxuu doonayaa inuu dembe sameeyo hortiisa.
يسأل أيان يوم القيامة.
Markaasaa wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay, goormuu dhacayaa maalinka qiyaamo?
فإذا برق البصر.
Wuxuu dhacayaa maalinkaas markuu hillaaco aragga.
وخسف القمر.
Oo dayaxana uu madoobaado.
وجمع الشمس والقمر.
Oo haddana la kulmiyo qoraxda iyo dayaxa.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Wuxuu leeyahay insaanka maalinkaas, xaggee buu ahaaday cararka?
كلا لا وزر.
Ha ka jooga insaanka maalinkaas, ma jiro meel loo cararo.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday maalinkaas sugnaanshuhu.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Waa loo warramayaa insaanka maalinkaas wixii uu horumariyey iyo wuxuu dibdhigayba.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
Iska dhaafay, insaanka maalinkaas wuxuu ku yahay nafsadiisa xujo cad, hadduu ridi xitaa cudurdaaryaashiisa.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Ha dhaqdhaqaajina, Nabi Maxmedow, carabkaaga Qur'aanka sababtiisa si aad uga degdegto.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Waxaa dusheenna ahaaday inaan Qur'aanka ku kulmino laabtaada iyo akhrintiisa.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Ee markaan akhrinayno Qur'aanka, raac akhrintiisa.
ثم إن علينا بيانه.
Intaas kadib waxaa dusheenna ahaaday Qur'aanka caddayntiisa.
كلا بل تحبون العاجلة.
Iska dhaafe, waxaa jeceshihiin midda degdegayso.
وتذرون الآخرة.
Waxaadna ka tegaysaan midda dambe.
وجوه يومئذ ناظرة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid dhilaalayso.
إلى ربها ناظرة.
Waxayna fiirinaysaa Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala.
ووجوه يومئذ باسرة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid cambuusan.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Waxayna malaynaysaa wejiyaashaas in lagu samaynayo musiibo dhabar jibiso.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق.
Ha ka joogay insaanka markay gaarto nafta kalxamaha oo markaas la yidhaahdo, waryaa dhakhtar ah oo tufaayo.
وظن أنه الفراق.
Oo naftaasna ay yaqiiniso waxa xaayo inuu yahay faaruqitaan oo adduunka ay faaruqayso.
والتفت الساق بالساق.
Oo markaas ay ku duubanto kubka kubka kale.
إلى ربك يومئذ المساق.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday maalinkaas kaxaynta.
فلا صدق ولا صلى.
Muusan rumaynin xaqa, muusanna tukanin.
ولكن كذب وتولى.
Balse wuxuu ahaa mid beeniyey xaqa oo haddana jeesta.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Intaas kadib wuxuu aadi jiray ehelkiisa asagoo istaagtaagayo.
أولى لك فأولى.
Halaag dhowid badnida oo haddana kugu habboona halaaga.
ثم أولى لك فأولى.
Intaas kadib halaag dhowid badnida oo haddana kugu habboona halaaga.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Ma wuxuu u malaynayaa insaanka in laga tagayo adduunkan si bilaash ah?
ألم يك نطفة من مني يمنى؟
Miyuusan ahayn insaanka dhibic mini oo la shubay?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Intaas kadib miyuusan ahayn insaanka xinjir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan abuurin oo haddana simin abuurkiisa?
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Wuxuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala minida xaggeeda laba nooc, lab iyo dhedeg.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Miyuusan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala mid awooda arrinkaas inuu soo nooleeyo kuwa dhintay?